Ciidamada ammaanka ee dowladda Suuriya ayaa bilaabay inay isku fidiyaan gobolka kacsan ee koonfurta Suuriya ee Suweyda, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha. Gobolkaasi waxaa ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya qabiilada hubeysan ee Duruusta iyo Badawiga iyo ciidamada dowladda, kuwaas oo sababay dhimashada boqolaal qofood. Xaaladda ayaa sii xumaatay kadib markii ciidamada Israa'iil ay faragelin militari ku sameeyeen gudaha Suuriya. Ciidamada ayaa bilaabay isballaarintooda saacado uun kadib markii Mareykanku uu ku dhawaaqay in Israa'iil iyo Suuriya ay ku heshiiyeen xabad joojin, hase yeeshee weli lama xaqiijin karo hirgelinteeda maadaama dagaallo culus ay weli socdaan. Dowladda Suuriya ayaa ku dhawaaqday xabad joojinta, iyadoo sheegtay in tallaabadaasi loo qaaday si loo badbaadiyo dhiigga shacabka Suuriya, loona ilaaliyo midnimada dhuleed iyo dadka, loona sugo badbaadada shacabka. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Shareec oo ka khudbeynayay telefishinka ayaa sheegay inuu helay wicitaano caalami ah oo loogu baaqayo inuu farageliyo xaaladda Suweyda si loo soo celiyo nabadda. Waxa uu sheegay in faragelinta Israa'iil ay dib u kicisay xaalad halis ah, isaga oo sidoo kaleeto uga mahad celiyey Mareykanka taageeradiisa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Nuuraddiin Albaaba ayaa horey u sheegay in ciidamada ammaanka gudaha ay bilaabeen inay ku fidaan gobolka Suweyda si ay u ilaaliyaan shacabka oo ay uga hortagaan fowdada. Isku dhaca u dhexeeya maleeshiyaadka Duruuska iyo Badawiga ee isku haya gobolka iyo ciidamada dowladda ayaa sababay dhimashada boqolaal qofood maalmihii lasoo dhaafay. Arbacadii, Israa'il waxay duqeymo culus ku qaaday xarunta wasaaradda difaaca Suuriya ee bartamaha magaalada Dimashq. Waxay sidoo kale beegsatay saldhigyo militari oo ku yaala gobolka Suweyda. Israa'il waxay sheegtay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo ay ku ilaalinayso dadka Duruusta ah oo ay ku sheegtay inay yihiin walaalahooda. Madaxweyne Al-Shareec waxa uu sheegay in midnimada qaranka ay tahay mudnaanta ugu weyn ee dowladdiisa, ayna doonayso inay noqoto garsoore dhexdhexaad ah oo u dhexeysa dhammaan dhinacyada dagaalamaya. Waxa uu sidoo kaleeto ammaanay dadka Suweyda, isaga oo sheegay in bulshada Duruusta iyo Carabta kale ee magaaladaasi degan ay yihiin dad sharaf leh marka laga reebo kooxo yar oo doonaya inay qaswadeen ku noqdaan dalka. Ilaa iyo xilligan lama xaqiijin karo in ciidamada dowladdu ay gudaha u galeen magaalada Suweyda, iyadoo wararku ay sheegayaan inay weli ku sugan yihiin bannaanka magaalada. Maleeshiyaadka Badawiga ah waxay sugayaan faahfaahinta heshiiska xabad joojinta ee la gaaray, halka hogaamiyayaasha Duruustu ay ku kala aragti duwan yihiin. Qaar ayaa soo dhoweeyey heshiiska, halka qaar kaleetana ay ballan qaadeen inay dagaalka sii wadi doonaan. Balse qaar ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan magaalada ayaa soo dhoweeyey imaanshaha ciidanka dowladda Suuriya. Jimcihii, sarkaal Israa'iili ah oo aan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in iyadoo la eegaya xasilooni darrada ka jirta koonfurta galbeed ee Suuriya, Israa'iil ay ogolaatay in ciidamada ammaanka gudaha Suuriya ay si kooban u galaan degmada Suweyda muddo 48 saac ah. Wasaaradda caafimaadka ee Suuriya ayaa sheegtay in tirada dhimashada dagaalka magaalada Suweyda oo ay u badan yihiin dadka Duruusta ah ay kor u dhaafayso 260 qof. Hay'adda Socdaalka Adduunka IOM waxay sheegtay in ku dhowaad 80,000 oo qoys ay ka barakaceen guryahooda. Waxaa jira warbixino badan oo sheegaya in dad si sharci darro ah loo dilay, dadka qaar ayaa la laayay, qaarna waa ay barakaceen, ma haystaan koronto iyo biyo maadaama ay adeegyada muhiimka ah ay burbureen. Fiidnimadii Jimcaha, ciidamada Israa'iil oo ay wehelinayaan unugyo ilaalada xuduudaha ah ayaa kala eriyey dad Duruus ah oo haysta dhalashada Israa'iil, kuwaas oo mudaaharaad rabshado wata ka dhigayay aagga xadka Suuriya ee deegaanada Majdal Sham ee buuraha Golan, dhulka ay Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay inuu yahay dhul Israa'iil ay xoog ku haysato oo ay leedahay Syria. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, dowladda Suuriya ayaa si qaldan u fahantay mowqifka Israa'iil ee ku aadan dhisidda ciidamada koonfureed ee dalka. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, dowladda Suuriya ayaa si qaldan u fahantay mowqifka Israa'iil ee ku aadan diritaanka ciidamadeeda ee koonfurta dalka. Tani waxa ay ku timid kadib markii fariimo iskhilaafsan ay ka yimaadeen Mareykanka, kuwaas oo muujinayay in ay taageerayaan in Suuriya laga maamulo hal meel. Dimashq waxa ay u aragtaa Mareykanka iyo Israa'iil inay ogol yihiin in ciidamadeeda loo diro gobolka Suweyda. Inkasta oo Israa'iil ay muddo bila ka digaysay arrintaasi, fahamkaasi waxa uu ku salaysnaa hadallo dadweyne iyo kuwo kale oo ka yimid qaar ka mid ah wakiilada Mareykanka ee arrimaha Suuriya.